Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalkaas aad arkaysaan oo iga dambeeyo waa Canfartii oo qaxayso. Intay u qaxaysaa waad arkaysaan, gawaarida waxa saaran iyo dadka saaran waad arkaysaan. Waa Canfartii oo qaxayso, waxayna u qaxaysaa xaduudka ayad iyo u dhexeeya Tigreeda. Waxay rabtaa layidhi inay ciyaalkeeda iyo maatideeda iyo hantideeda dheeraysato. Markay dheeraysato kadib ay meeshaa geyso kadib, waxaa layidhi waxay rabtaa inay soo qaado digaalka la yidhaaho gurila. Gurila maxaa la digaalka oo ku dhufoo ka dhaaqda ah ayaa waxaa la yidhi inay digaalka soo qaado ay ku aarsta ayay rabtaa. Maxay saa u samaynaysaa Canfarta? Waxaan ognahay beryahanbo ama bilahan dambeeyey ama beryahan soo nagu soo dhawaa oo noogu dambeeyey inay soo qaadaysa digaal kafool kafool ah. Mar kasta weerar ay soo qaadi jirtay, iyadoon la weerarin oo waxba lagu samaynin ayaa iyada waxay samayn jirtay Soomaalida ayay weerar kusoo qaadi jirtay. Mar kastoo ay weerar soo qaado, wax kasta hub ay wadato ama gaadiid ah ama hubkii Abiy Axmed uu soo siiyey waa laga furtay, waa laga furan jiray. Mar kasta dagaalka taa ugu damay beryahan xitaa waxaa laga furtay maxaabiista la qabtay, hubkii ugu fiicnaana waa laga furtay. Hadda markay ku khasaartay dagaalkii kafool kafoolka ahaa ay soo qaadi jirtay, ay Soomaalida kusoo qaadi jirtay, markay khasaaro badan ay ku gashay, hadda waxaa leeyahay waxay rabtaa inay dagaal ku dhufoo ka dhaqaaq ah inay Soomaalida dib ugu soo celiso, oo ah inay koox koox intay soo raacaan habeenkii soo bahaystaan ama maalintii toban toban ama shan shan ilaa 20 intay soo raacaan, inay saas dagaalkaas oo gurila la yidhaaho oo ku dhufoo ka dhaqaaqda ah inay Soomaalida kula dhaqanto ayay rabtaa ayaa la yidhi Canfarta. Marka waxaa la yidhi hadda tabarti ayaa u run sheegtay. Soomaalidana waxay dhahdaa cagtii joogsan weydaba mar ay ceeb la kulantaa. Canfarta marka waxyaalo badan ayaan ogeyn. In badan mar kasto ay dagaalka ku jabto ama ay xogo culeys dareento, waxay u tegi jirtay Itoobiyaanka kale ama ninka madaxda meesha ka ah ama hadda ra-isul wasaare Abiy ay u tegi jirtay. Waxay dhihi jirtay: "Yow, saara dhacday, Soomaali aa nagu soo duushay, Jabuuti laga soo duulay, Muqdishoa laga soo duulay." Been oo Ilaahay mas aruureen waxba ka jirin ayay sheegi jirtay. Marka waxaa la yidhi beentana waxay qabtaa ha luglugtaas haddii la qabtana mar damba fakanayso. Maalin kasta say u lahayd xafiiska ra-isul wasaare u taagneyd oo u lahayd saan ay u dhacday oo weerara Soomaalida meel kasta iga soo warsay u lahayd, hadda waa la isku faham baashi. Abiy wuxuu yidhi: "Aniga tayda ila taallaa, orda kor dhaaf," buu yidhi, "Soomaali iska soo celi." Xitaa muuqaalo Abiy laga soo waxaad arkayseen markay u tageen uu dhahay: "Soomaalidana waa Islaam, Canfartana waa Islaam, idinkaa Islaam isku ah, idinka soo heshiiya, aniga waxba tiina ii keenin." Canfarta markaa irid kasto ay garaacday markay xal ka soo weysay ayaa wuxuu la soo galay inay dagaalkan gurila wooga samayso. Sidoo kale wiigagii hadda aan soo dhaafnay beryahan dhexdeeda, wiigii u horreey kan ka horreeyey, waxay samaysay, waxay u tagtay marwada maamada la Caasho, taas oo ah wasiir gaashaandhig military, maadaama ay Canfar tahay. Waxay ku dacwoodeen, waxay dhaheen: "Soomaalida waa tan meel kasta isaga imaadeen, meel kasta jira Soomaalida waa isu imaaday, annaka adaa dadka adaa gabadhaanadii ah, maadaama maanta awoodda federaalka aad haysato, adiga Abiin wax kuweydiinaya ama tala fiicanna aad agtiisa ku leedahay." Xitaa waxay ku dacwoodeen, waxay dhaheen: "Waxaa samaysaa militariga Canfarta noogu jiro oo annaka aan dhalnay, intaad dharka kasoo dhigto ama uniformka aad ka bedesho, dagaalka nala soo geli," bay dhaheen, si Soomaalida ay noola qayb qaataan, ay dagaalka noola qayb qaataan oo Soomaalida nooga difaacaan. Ayadana waxay dhahdeen: "New sheekada meesha hadda aad u malaynayso sida la sheegay, Awal Arba ayaa u tegey. Awal Arba waxay dhahdeen: "Sheekada hadda adi aad wado ama filinka sida horaan wax ku socon jiray, hadda waa waxaasna waa laga soo tegay," dhahday. Maxay dhahday hadda? Waxay dhahay: "Tooshash badanaa shidan, wax Ilaahay uuntay oo tallaabo militarigu uu qaadi karo ama garab aan ku siin karo ama hub aan ku siin karo malay," dhahday. Waxayna ku sababaysay Itoobiya waxaan ognahay ayadaa hadda ciidan u baahan oo dagaalo sokeey ay ku furan yihiin oo nin kasta tiisi ay haysataa. Tigre iyo Axmaara isdagaalsan oo toodii haysataa meel ay kala kood qadan lasan. Sidoo kale Faani iyo waxaa isdagaalsan militariga Itoobiya ama Axmaarada baan dhaha, Oromada iyo Axmaarada isdagaalsan. Ayadaa marka waxaa waaye dagaalo sokeeye meeshay Soomaaliya 20 sano hadda ka hor joogi jirtay iyo Itoobiya maanta cagaha kula jirta oo bilowday. Marka wasiirka gaashaaniga Caisha waxay dhahday: "Niyo Awal Arba, waxaad adiga hadda sheegayso wax meeshan ka shaqaynayo iyo wax oo ciidan aan ku helayna ma lahan, annakayba taanadan haysata, annakay taanadan lala ceersanta." Marka waxay dhahday: "Si alla saad isku daberi karto ama Canfar kale u yeeratayaa ama Tigree Ilaahay kuu bixiya ama wax kale kuu bixiya, wax military ah oo ciidan ah oo aan kuu helayna malaha," ay dhahday.
Awalba marka go-aan ayuu gaaray, wakaasoo dadkiisi maanta ku daabulayo ud, maxaa la gawaariyaashan oo UD-yaasha ku daabulayo oo la carara aad arkaysaan oo muuqaalka horey aan idiin soo hormariyey. Sida kale dhanka Soomaalida oo wararka aan ka hayno, Soomaalida ayada guulo waaweyn ayay gaartay, maadaama wiigagaas dagaalkii socday mar kasta ayada ay gacan sarreynta ay lahayd. Xitaa aad arkayseen meelihii ugu dambe, degmooyinka ugu dambeeyey oo la qabtay, kuwaas aan soo gudbinay. Sidoo kale hadda maamulka Soomaalida dowlad deegaanka wuxuu qorsheynayaa in la qabto Canfartii dhulkii waagii hore uu ku wareejiyey ninkii la dhihi jiray madaxweynihii hore dowlad deegaanka Cabdi Iley, Garba Ciise iyaga iyo Cadhaytu, waxaas dhan in la qabto ayaa mar dhow rajaynayaa. Sidoo kale waxaan arkaynay ciidamo fara badan oo dowlad deegaanka ay u daabulayaan xaduudka u dhexeeya ayagii Canfarta. Taasna waa guusha ay gaartay Soomaalida. Ilaan isku duubni haddii la helo, Canfar iska dhaafe, Etoobiya dhan baa lala dagaali karaa. Maxaa yeelay dadka hadday kala tegsan yihiin ama khilaaf uu u dhexeeyo ama ayaga dhexdooda isdagaalsan yihiin, waxba ma qabsan karaan. Laakiin haddaa idinka walaalo noqotaan ood heshiisaan oo isgarab istaagtaan, Canfaraad sheegi Etoobiya dhan baad gedin kartaan. Marka taasna maamulka Soomaalida guusha uu gaaray iyo libinta ay kasoo hooyeen furimaha ayaga u dhexeeya Canfarta waan ku ammaanaynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Maadaama annaka meesha ma tegayno mana joogno, laakiin waxaan rabnaa Canfarta nagalow leh inaan meeshan maalin kasta ka canaanano oo meeshan afis maxaa la muuqaalkaana baraha bulshada aan ka taageero. Ilaa waxaa la dhahaa qosol bihilo waa galaa. Ila aniga hadda intaan tago ma tegayo, maxaa la dhahay, Galbeed City ma tegayo. Waan tegaya nin Soomaali ah haddii igu qabato oo waa waddankeyga, meel ooga maarmo. Laakiin hadda meeshan ayaan joogaa, waxaan ka difaaci rabaa meeshan, maxaa la dhihi jiray, social media. Meeshaan rabaa inaan qayladeeda iyo oga difaaco tabartayda iyo wixii tala ah. Marka maamulka Soomaalida tallaabooyinka ay qaadeen way ku mahadsan yihiin, waana ku bogaadinaynaa, waana ku garab taagannahay. Waxaan leenahay dadaalkiina horey usii wada. Canfar mehe, wax kastoo ad aragtaan oo hitaa Oromada dhigaa ku dhufta, hitaa maxaa min dhino maa la dhahaa, min dhino wax dhan dhigaa ku dhufta. Sidoo kale meeshan waxaan fariin oga dirayaa ninka la dhihi jiray Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele waa nin Soomaali ah, maadaama deegaanka hadda loo dagaalayo waa deegaan Soomaali, asna waa Soomaali. Dadka hadda meesha u nasab sheegto ama meesha kasoo jeedana waa dadka Ciisaha, asagana Ciise waayo. Maadaama anaa hadda Soomaali aan kala qaadaynin, laakiin Ismaaciil Cumar Geele waxaan fariintan u diraa waxay tahay, maadaama hadda asaga uu yahay dowlad oo madax banaan oo intaasoo sana soo shaqaynaysa oo dhisan, waxaan leenahay war dadkan maadaama oo dad adnaad Soomaali aad tahay, dadkan ay Soomaali yihiin, hubka dee gawaarida horey usoo socoto oo Etoobiya raashinka usoo wado, hubka muhiimadda leh oo aad gacanta ku hayso ooda dagaal aada ku gelin oo meesha ku yaalo, dadkan horey oo usoo dhiib soo gaarsii ayaan leenahay. Daawade, muuqaalka sii sheergaree, meel dheer niga gaarsii. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Soomaalina guul ayaan leeyahay meel kasta ay wada joogaan iyo wada jir.